Murugada naga saari.
Waxaan walaalayaal hortiina ka qiraynaa inaan 5 beri oo hagar la'aana oo hurdo la'aana oo qubays la'aana oo jiif la'aana oo
Ilmaynin hana ooyin, shadoohoy dalka hooya uu hagaagi.
Na waa ujeedaan baabuurtaan noo raran, labadaad ujeedaan iyo laba kale, afartaas ayaanu Garowe ka diyaarinay.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahay shaqaalihii sida hagar la'aanta ugu gurmaday walaalahooda reer Beledweyne. 5 maalmood baan taagnay, har iyo habeen u taagnay inaan caawino walaalaha reer Beledweyne. Aadna waan ugu dadaalnay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu dhibaatada ka dulqaado.
Magaceeni, miligaheeni, masabkeeni, hashiimahan deeqa
Haddaanu nahay tiimkana, waxaan rajaynaynaa qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaataysan meel kasta oo dunida ka joogo inaan u gargaarno. Haddii Allah uu diro baxda ee TV-gana aad baan ugu mahadcelinaya Goobjoog. Aad baan u mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhallinyarada sida
Waan ilmeeyey waana ooyay, dayaca dalka yaala la
ololeynayeen inay mataqaanaa ay gaarsiiyaan walaalahooda reer Beledweyne. Waa kaasaa miraheedi, waad ujeedaan miraheedi.
Waxaana ku bilownay annagoo gacmaha iyagu maran yihiin, laakiin Allah subxaana wa tacaala aan aaminsannahay.
Ilmaynin hana ooyin, dayaca dalka yaala uu dhammaan.
Waxaana ahayn akoonkii aan wax ku aruurinay dadkii ugu horreeyey ee ku bilaabay inay akoonka wax ku diraan. Waxaanu akoonka kala dhaqaaqnay $300 ku dhowaad isagoo ku jiro. Dadkii shaqaynayay ayaana bilaabay in ay lacagta akoonka ku shubaan oo arrinteedu aysan noqonin keliya in afka ay tahay inaan dad wax ka aruurino oo annagana aynan sadaqada la bixin.
Ilmaynin hana ooyin, shadoohoy dalka hooya uu hagaagi.
Xafiiskii aan fadhinay iyo miiskii aan fadhinay ayaan ku bilownay qofkii awoodi kara $10, $20, $30, $50 inuu ku diro. Waxaana ku dhaqaaqnay maalinta Talaadada ahayd labadii barkii inaan ka dhaqaaqno halkan oo aan magaalada ku wareegno.
Hooya
Mahadsan tahay. Runtii waxa maanta meeshan ka dhacay waa wax Soomaalinimo ka muuqato, waa wax islaamnimo ka muuqato, waa wax aan wiilkayga maanta gurigayga markaan tago aan ku oran karo: "Aabbo, maanta waxaan ku maqnaa, waxaan caawinaya reer Beledweyne oo walaalahay ah oo cashar ka baran karo." Waa wax haddii la sii ballaariyo oo saas qulubta isugu soo dhowaato aan ka maarmi karno kelmaddan caanka baxday ah ee beesha caalamka, international community. Waxaan ka codsanaynaa ka gudbi karnaa.
Soo marmeeshi
Garowe fariin bay direen, fariin cad bay direen, yar iyo saqiir waa shaqeeyeen. Maanta waa kuwaas intaasoo baabuur iyo intaasoo lacag oo kaasha baxaysa. Meelaha ay gaarayso oo deegaanadaas oo anagu aad u kala aqaan oo ay ka mid tahay Beledweyne, Jalalaqsi, Maxaas, Ceel Cali. Aad baan u salaaminaa dadka walaalaha ee jooga. Waxaana leenahay gabadha reer Beledweyne ee uurka loo ilmaha haysato qoyaanka taagan, damiirkaygu waa diiday inaan ignore garayno. Waxaan qaban karnana waa qaban, waana idiin soo soconnaa insha Allah.
Mawlaha murugaada naga saari.
Waxaa xusuus mudan dadka maanta halkaa taagan, dadka afarta beri shaqaynayay, hal qof oo qaad cuna inuusan ku jirin. Iyagu waxay doorteen, iyagoo walaalo dhibkaas ku jiraan, ayay waxay doorteen inay lacagtooda ka iibu diraan oo darooga siistaan.
Ilmaynin hana ooyin, shadoohoy dalka hooya uu hagaagi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Aadan Cabdiraxmaan Aadan. Runtii maanta aad baan u faraxsannahay. 5 maalmood oo shaqo adag aan aroortii 5ta aroornimo soo shaqo galanay, kana baxnay habeenkii 4 saac iyo bar. Maanta intoo walaalahay gurmadkii meesha ugu talagalnay maanta waa maraynaa. Farxad gaar ay noo tahay. Waxaan walaalaheen
Magaceeni, miligaheeni, masabkeeni, hashiimahan deeqa
Hirshabeelle ama Beledweyne u muujinaynaa taageero kal iyo laaba. Waxaan aruurnay raashin, waxaan aruurnay lacag, waxaan aruurnay dhar, waxaan wareegnay dhammaan xaafadaha Garowe ka kooban tahay.
Waanu ooyay, waan ilmeeyey, dayaca dalka yaala
Xaafad xaafad baan u tagnay, guri guri baan u tagnay, dharkii baan ka soo qaadnay, raashinkii baan ka soo qaadnay, lacagtii baan ka soo qaadnay, biyihii baan ka soo qaadnay.
Waan ilmeeyey waana ooyay, dayaca dalka yaala
Maanta waxaa diyaar noo ah inaan baabuurkii soo qabanay, soo kireynay, aan rarayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa raashin iyo biyo iyo dhar inaan walaalaha Beledweyne gaarsiino.
Ilmaynin hana Dayaca dalka yaala uu dhammaan.
Beledweyne iyo Garowe waa mataano. Haddii ayagu ay farxad ku noolaadaan, dhibta ka aman helaan, annaga dhibta ka aman helaynaa. Ma kala maarano, isku dareen baan nahnay. Waxaan rajaynayaa maantayto reer Beledweyne laa taxzan, ina Allaha macana. Astaanteena taas weeye, hamurugoonina, Ilaahay baa nala jira.
Shadoohoy dalka hooya uu hagaagi.
Cuntada hayno, biyaha hayno, lacagta hayno, waa isla wadaagaynaa, baahidana waa ka baxaysaa. Waxaan magaalo kasta ee Puntland ka koobantay diyaar u tahay. Ololaha Gaalkacyo ka socdaa, Boosaaso ka socdaa, Qardho ka socdaa, degmooyinku ka socdaa, Garowe ka bilaamaday, meel fiican buu marayaa. Magaalo kasta waynu soo gaartay. Lacagtan iyo raashinkan waxay gaar u tahay gobolka Garowe keliya. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamaya shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ku nool yihiin, weli afka Soomaaliya ku hadla. Waxaan maanta u gurmanaynaa walaalaheena ku dhibaataysan gobolka Beledweyne, annagoo ah dhalinyaro isxilqaantay, gaar ahaan dhalinyarta ururka Bisha Cas oo meel uga soo wada jeesatay si ay u caawin lahaayeen dadkaas.
Matahantaydiye soo mar meesha.
Dhiiggayaga 5 cisho ilaa 3 cisho aan usoo jeednaa aanaan seexan. Intaana waxaan u hurnay lacag kama rabno, sumcad kuma raadinayno, magacna kuma raadinayno.
Ilaaha Soomaaliya
Waxaan raadinaynaa waa inaan magaca Soomaaliyeed xaqiijino oo dadka isku xidhno.
Way midoobi, way midoobi, midoobi Soomaali dhammaan way midoobi.
Hooyada Soomaaliyeed ee biyaha dhex taagan, odayga biyaha dhex jiifa, dadka la waayey ee guryahooda biyu jiray inaan markaas caawino.
Waan murgoode, waan murgoone, murugada naga saare.
Soomaaliya guul. Raxiim, maanta saa arkaysaan waxaa gabagaboobay wejigii koowaad ee gurmadka walaalaha Beledweyne ee Garowe. Labada baabuur cagdaydaha waxaa saaran agab isugu jira cunto, haddii aan la kuroyahay dhar, haddii aan la kuroyahay gogol, haddii aan la kuroyahay maacuun iyo haddii aan la kuroyahay daawo.
Hamurgoonin, hamurgoonin, mogaha murugada naga saari.
Intaas waxa weeye waa inta aan isniri waa daruuri, waa inta loogu baahan yahay. Oo waxaa intaas soo ururiyey ardayda laga bilaabo dugsiga hoose ilaa iyo jaamiciyiintii, dhalinyaradii magaalada, waalidiintii, hooyooyinkii, intaasoo dhan ayaa soo urursay.
Ilmaynin hana ooyin, shadoohoy dalka hooya uu hagaagi.
Hawshaan kama aysan qaaday shirkado iyo kambaniyaal iyo dad kale, waa kiilo kiilo la isu geeyey iyo iyadoo ay go'aan ku qaateen ee bulshada Garowe qof walba inuu qof reer Beledweynaha badbaadiyo, guri walbaana guri reer Beledweynaha inuu badbaadiyo. Guri walba waxa uu haysto oo raashin ah oo gogol ah oo dhar ah oo wax walba oo ku dhaqmaa inuu wax ka siiyo reer Beledweynaha. Qof walbana dhallinyaradan yaryarka mid aan dadkiisii keenin lama arko, waa buugtoodii iyo qalmaantoodii keenay oo yidhi maadaama ardaydii reer Beledweyne iskoolkoodii buugaagtii ay biyuhu kala tageen, buugaagteeda wax ka siinayna.
Hashiimaan deeqa haydna meedaay. Cadaalka
Tana waxay ku tusaysaa islaamnimada iyo soomaalinimada iyo sharafta iyo wanaagga dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya. Waxay fariin ku tahay baabuurtaan maanta ka jawaabayaan walaalaha iyo Beledweyne hadday dhibaata ku dhacday, dhibaatada iyo xanuunka waa la qaybsanaynaa. Haddii waxoodii iyaga ay waayeen, annaga wax iyagii nala leeyihiin. Labadan baabuur insha Allahu tacaala mar dhow bay dhaqaaqayaan, munaasabad bayna ku dhaqaaqayaan. Mas-uuliyiinta dalka ugu sarraysa, culmaa uduunkii, dhalinyaradii, ganacsatadii, dhammaan la isugu imaan doono.
Cadaalka yaala uu
Waa bilowgii gurmadka Puntland. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu iska soo daba dhici doono.
Cadaalka yaala Ilmaynin hana ooyin, shadoohoy dalka hooya uu hagaagi. Hagaagi, uu hagaagi, warmoohu dalka hooya hagaagi. Ilmaynin hana ooyin, dalkeena hooya uu noo hagaagi. Soo mar meeshi, soo mar meeshi, matahantaydiye soo mar meesha.
Alxamdulilah, maanta natiijadeeda ayaan halkan u taagannahay. Waxaan ku faraxsanahay hawshii adkeyd oo aan wadnay in uu gabagabadeeda iyo sagootinta labadaas calameedyo uu naga qayb galo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo aad ujeedaan inuu hadda halkan taagan yahay, iyo sidoo kale wasiirada, agaasimaha guud, agaasima ku-xigeenka, madaxda madaxtooyada nooga timid iyo weliba hadday xildhibaano ku jiraan, agaasimayaal kale ku jiraan.
Maari maayo, maari maayo, ilaaha Soomaaliya ay midoobay. Way midoobi, way midoobi, midoobi Soomaali dhammaan way midoobi. Waan murgooday, waan murgoone, murugada naga saare.
Waxaan marka doonayaa haddii la yidhaahdo hadalku wuu kooban yahay, annaga afkeenna waxaa ku hadli doona guddoomiyaheena mudane Tigey ayaa ku hadli doona insha Allahu tacaala.
Hamurgoonin, hamurgoonin, mogaha murugada naga saari.
Waxaan qabanay guud ahaan, laakiin dareenka dhalinyarada, jihaadkan iyo shaqadan adag iyo horusocodkan iyo dadaalkan labadan candhameed leh, horusocodkii, orodkii, dadkii wax laga soo aruurinayey, qadiyadii Soomaalinimada iyo wixii aan muujinayna reer Puntland haddaan nahay, insha Allahu tacaala dhalinyarada kaalinteeda muxuu ahaa ma ahan mid aanu meel cidlaa geynayno.
Cadaalka Ilmaynin hana ooyin, shadoohoy dalka hooya uu hagaagi.
Waa la socotaan labadan candhameedle oo madaxweynaha ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintu ay ag taagan yihiin. Waxa weeye waa waxay dhalinyaradii Puntland ay soo aruuriyeen, gaar ahaan magaalada Garowe, dad kaloo qurba joogo wax nagu soo nagu darsaday.
Soomaali magaceeni
Waxaan rabaa inaan u yeero anoo hadalka badinaynin Faadimo Jaamac Dalmar oo afka wiilasha iyo gabdhaha ku hadlaysa.
Magaceeni miligaheeni waa safkeeni, hashiimaan deeqa haydna meedaay.
Faadimo, soo istaag.
Waanu ooyay, waan ilmeeyey, dayaca dalka yaala la ooyay. Waan ilmeeyey, waana ooyay, dayaca dalka yaala la ooyay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kaloo kasoo qayb galay iyo dhammaan dhalinyaradii walaalaheena ahaa ee nala soo shaqaynayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhalinyaradii walaalahay ahaa ee ila soo shaqaynayey ee gurmadka adag galay shantii beri oo ay shaqadu socotay.
Cadaalka naadar waa la gooyaa. Ilmaynin hana ooyin, dayaca dalka yaala uu
Waxay ahayd hawl aad iyo aad u culus, waxay ahayd hawl ay kasoo bixi karaan dad howlkar ah, hawl ay kasoo bixi karaan dad u diyaargaroobay inay ka shaqeeyaan hawshaas. Waxay ahayd hawl ay markasta ay ku dhiiranayaan oo qof kasta uu mas-uuliyad iska saarayey.
Ilmaynin hana ooyin, shadoohoy dalka hooya uu hagaagi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shacabka walaalahay ee reer Garowe ee sida gacanta furan noo soo dhaweeyey, ee sida quruxda badan noo soo dhaweeyey, nagalana qayb qaatay gurmadka
Dalka hooya
Iyadu tuugsanaysa ay ku daraysay lacagta ay soo urursatay, iyaduba ay soo heshay ay ku daraysay. Waxay ahayd mid aan loo kala harin dhammaan bulshada reer Garowe. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii shaqada quruxda badan soo qabatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahadsantihiin.
Aad bay Faadimo u mahadsan tahay. Waxaan filayaa dhalinyarada ee soo shaqeeyey ee uniformka wata ee shantan beri taagnaa inay ku qanacsan yihiin maanta madaxdoodii inay ag taagan yihiin oo ay boorinayaan. Hadalka madaxweynahana waa filaynaa madaxweyne ku-xigeenku inuu noqdo mid ay dhalinyaradu ku tiirsadaan, maadaama 5 beri ay u taagnaayeen dad walaalahooda inay caawiyaan. Waxaan doonayaa marka waxa la soo aruuriyey, halka laga soo aruuriyey, waxa la aruuriyey waxay yihiin, inta la aruurinayey, sida juhdigu ahaa, waqtigii la qaadanayey iyo siday dadku u ordayeen oo u dadaalayeen inaan u yeero madaalaheena guddoomiyaheena mudane Tigay ila soo dhaweey.
Hamurgoonin, hamurgoonin, mawlaha murugada naga saari.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, agaasimayaasha. Salaan mug weyn waxaan salaamayaa dhalinyarada samafalayaasha
Dalka hooya uu
guushii ay gaareen oo ahayd inay ka jawaabaan baaqii madaxweynaha Puntland uu soo jeediyey ee ahaa in loo gurmado walaalaha Puntland. Mudane madaxweyne, dhallinyaradan waxay u istaagtay in ay ka jawaabto baaqaas. Waxay galeen guri walba, waxay galeen goob walba, waxay subax iyo galab u istaagnaayeen 6da aroornimo intay galaan shaqada ilaa iyo 4 saac oo habeenimo ugu taagnaayeen in ay baahidaa daboolaan. Ilaahay mahadiis, magaalada markii la galay ee qof walba uu bac qaatay, gabar walba iyo wiil walba uusan u kala harin. Runtii waxaa la soo ururiyey agab raashinka halkaa labada gaari waxaa saaran oo ka kooban lix shay. Waxa weeye waa biyo nadiifa, maadaama meeshii fatahaad ay ka dhacday, dadkiina waxay cabaan raashinka oo u badan raashin markii la helaba baahida reebaya oo ka kooban timir, ka kooban buskud, ka kooban kalluun, ka kooban sabaayad ilaa iyo shalay ay dubayeen gabdhaha iyo wiilashuba ay isugu tageen oo aad iyo aad u fara badan, ilaa 1000 qof, 2000 oo qof sabaayad ayaa meesha iyaduna sidoo kale maraysa. Waxaa kaloo ku jira raashinkii kale, waxaa ku jira dharkii oo go'aan aan ku qaadanay intaanuba qof walba oo Garowe jooga inuu ku filnaado ama daboolo baahida qof reer Beledweyne. Guri walba oo Garowe ku yaalana inuu daboolo guri guryaha Beledweyne ka mid ah baahidiisa inuu daboolo, baahidaas oo ah dhar iyo cunto iyo weel iyo gogol iyo wixii kaloo ay u baahnaayeen dadkaas. Mudane madaxweyne, gaariga waxaa saaran oo kale intii dad daawo intii laga gaari karo oo ah iyaduna emergency wixii loogu baahnaa. Sidoo kale waxaa saaran marakareecooyin, waxaa saaran oo kale dharkii dugsiga sida bustayaashii iyo waxaas oo kale. Waxaa xusid mudan dhowr shay. Waxaa gabar aroosada ay soo saartay raaxadaheedii iyo bustayaasheedii ay arooska ku geli lahayd ama ay hameenna ka hor arooska ku gashay, iyadoo ugu talagashay walaalaheeda reer Beledweyne inay qaataan. Waxaa ku jira carruurtii dugsiyada hoose dhexe oo dharkoodii iyo buugtoodii iyo qalmaankoodii soo saaray. Waxaa ku jira hooyada yaanyada gadaysa iyo tan caanaha gadaysa. Waxaan la kulannay hooyo caana gadaysa oo intay markaa caanaha fadhiya ay tiri, hooyo kale lacagta iga sii bixi, anigaa markii caana layga gato ku bixinaya. Intaanu marka waxa weeye waa deeqdii ugu horreysay oo shacabka ay ka soo ururiyeen dhallinyaradu, waxayna rajaynayeen xarun waxa u ahayd dhallinyaradan oo lagu shaqaynayey oo har iyo habeen loo taagnaa, xarunta daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Puntland PUNSA oo guddoomiyaheedina hadda uu nala taagan yahay, xafiisyadii noo furay, bakaaradii noo furay, tantaana aad iyo aad u fududaysay. Runtii hawshaan hawl loo kala haray maaha. Shacabku waxaa saaciiday oo dhallinyarada garab mar walba garab taagnaa ee shirkadda Dhaweeye oo iyaduna aad iyo aad u garab taagnayd in ay baabuurta ugu deeqdo oo mar walba la taagnayd. Waxaa baabuur ugu deeqay iyaduna sidoo kale shirkadda la yidhaahdo Daa'uus. Waxaa kaloo sidoo kale goob ka qaatay idaacadda Sahan oo iyaduna mar walba garab taagnayd, TV-ga dowladda Puntland oo isaguna waxa weeyaan shaqaynayey oo mar walba waxa weeyaan warbixin iyo wax u dala taagnaa, Bisha Cas oo iyaduna ku taageertay dhalinyaro mutadawiciin oo 20 SNS, ganacsade mas'uulna ka gudoomiye ku-xigeenka Bisha Cas Dhagaweyne oo isagana ku deeqay. Intaa iyo intii la xusi karaba oo ka qayb qaadatay waxaan u mahad celinaynaa. Waxay ka jawaabeen baaqa walaalaheena Beledweyne. Intaa kadib waxaanu go'aansanay wixii aanu soo aruurinay inaanu dowladda gacanteeda gelino kuna wareejino, dowladduna ay markaas sahaydaas maanta ay halkaa ka ambabixiso oo ay ka dhaqaajiso, iyadoo sahaydan dhalinyaradu ay diyaar u tahay, maadaama ay soo ururiyeen oo ay joogeen in qayb ka mida dhallinyaradan ay raacdo, walaalahooda ay soo aragto, duruufta ay soo aragto, ay waxaa wax ka soo qaybiyaan, kadibna.
Warbixin dhammaystiran ay noo keenaan sahayda dambe oo magaalooyinka kale oo dhan waddadii ay mari lahaayeen xogtooda inoo keenaan.
Ilmaynin hana ooyin.
Aad baa u mahadsantihiin. Intii aan ka tegey
Dayaca dalka yaala uu dhammaani.
waa iga raali ahaanaya.
Madaxweynaha dowladda Puntland, golaha wasiirada, xildhibaanada, agaasimaha guud iyo ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha Muuse iyo gudoomiyaha guddiga ururinta
Dalkeena hooya wuu noo hagaagi.
Dhaqaalaha Beledweyne, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dhalinyarada, mutadawiciinta, ciidamada, saxafiyiinta, dhammaan waa salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadnaq iyo salaan ka bacdi, anigu ma rabo inaan hadal badan idhaaho. Waxaa qabateen Ilaahay baa idinka marinaya oo idinka abaalmarinaya dhammaantiin cid kastoo ka qayb gashay. Kelmadda maaragtay dowladda waxaa ku hadlaya madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan.
Soo marmeeshi, soo marmeeshi, matahantaydiyey, soo marmeeshi.
Maari maayo, maari maayo, ilaaha Soomaaliya ay midoobe.
Way midoobi, way midoobi, midoobi, Soomaali dhammaan way midoobi.
Waan murugooday, waan murugoone, mowloohow murugaada naga saare.
Ha murgoonin, ha murgoonin, mowlaha murugada naga saari.
Runtii dhalinyarada isu xil saartay, hadday yihiin kuwa shaararka casasita,
Cadaalka
Ha ilmaynin, hana ooyin, shadoohoy dalka hooya uu hagaagi.
Aan inoo imanoo qarsoon, hadday yihiin kuwa maxay tahay ka dambeeya ee la maamulayay ee suurtageliyey in maxay tahay
Miir ma haysta maanu roone, Soomaalay magaceeni la meeda.
Dhalinyarada runtii
Magaceeni, miligaheeni, Masabkeeni, hashiimahan deeqa meedahay.
iyo guddoomiyahooda. Waxaan hadda halkan ku arkay, waxaan u malaya ma daali
Waanu ooyay, waan ilmeeyey, cadaalka yaala ooya.
saaxiibadii labada oday Gaashaan iyo Way ka qaybgeli doonaan kuwa baabuurta dambe.
Waan ilmeeyey, waana ooyay, dayaca dalka yaala la ooya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada runtii reer Puntland.
Ooyay, waan la ooyay, dayaca dalka naadar waan la booya.
Dadaalka iyo dhiifroonaanta iyo shaqada ay qabteen u horseedeen reer Puntland walaalahooda dhibaataysan in maxay tahay gacani ka gaadho.
Ha ilmaynin, hana ooyin, dayaca dalka yaala uu dhammaani.
Aad baan ugu mahadcelinayaa.
Cadaalka yaala ooya.
Waxaan leeyahay dhalinyarada laba qodob baan leeyahay raaciyatan.
Ha ilmaynin, hana ooyin, shadoohoy dalka hooya uu hagaagi.
Qodobka aad inoogu daraysaan markaan tan ka soo waa hadda yaraantii ama maba jirto, waa dhalinyarada aad wargelisaanoo tahriibka aad gurigooda garaacdaan
Hagaagi dalka hooya hagaagi.
Hana ooyin, dalkeena hooya wuu noo hagaagi.
carruurteennii iyo dhallinyaradeenii iyo kuwii la midka ahaa meelaha magafe lagu sheegaya arrinkaasi waa inaynu cirib tirnaa. Qodobka labaad, waxaa aqal walba ku garaacdaan amniga, amniga in maxay ahayd laga sifeeyo shabaabka iyo shayaadiinta iyo wixii amni darro Puntland u keenaya. Dhalinyaradu hadday waxay u kacaan waa fushaa, Ilaahay amarkiina waa fulaysa. Inta aan mahadnaqa haddaan ka gudbo, waxaan halkan aynu isugu nimi inaan u diro mucaawamadii ugu horreysay ee Puntland ay
Soo marmeeshi, soo marmeeshi, matahantaydiyey, soo marmeeshi.
Maari maayo, maari maayo, ilaaha Soomaaliya ay midoobe.
ku kaalmaynayso walaalahood. Marka hore, mar labaad iyo mar saddexaadba tacsi baynu u dirayna wixii wax ku gaadheen, dadkii ku geeriyooday hanti iyo nafba tacsi baynu u dirnaa.
Way midoobi, way midoobi, midoobi, Soomaali dhammaan way midoobi.
Mar labaad waxaynu goosanay dadka shacabka reer Puntland iyo dowladdiisuba inay sidii caadadu ahaan jirtay
Waan murugooday, waan murgoone, mowloohow murugaada naga saare.
Ha murgoonin, ha murgoonin, mowlaha murugada naga saari.
degdeg gurmad degdega ay u fidiyaan labada baabuur hadda ina ag taagan ee alaabtaa la sheegay ee ka buuxdo waa intii ugu horreysay.
Cadaalka yaala ooya.
Waa magaalada Garowe shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo odayaasheeda iskaashatay iyo dhallinyaradooda faanoole
Ilmaynin, hana ooyin, shadoohoy dalka hooya uu hagaagi.
waa runtii Garowe wuu mahad celinaya, xabaarna waa sifaanaba, waa tartan, tartanka weligood waa ka qaadan jireen halka ugu horeysa.
Reer Garowe baa bilowgaas aad iyo aad baan waxaanu u diraynaa dadka halkaa ku waxyeeloobay ee reer Beledweyne ama Hiiraan baan idhaaho, gobolka Hiiraan. Waxaanu mucaawimada gaadhsiinaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaheeda, gobolka, guddoomiyaha gobolka, guddida loo xilsaaray ee gobolka maamulka u xilsaaray oo ay madax u yihiin madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka
Dayaca dalka yaala uu dhammaan
iyo wixii kale ee maamulay ayaanu gaadhsiinaynaa. Waxaanu kalama dardaarmayno sidii ay wax u gaadhsiin lahayn dadkooda iyagaa jooga. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u sacaba gudo mucaawimadaas soo saarayna khayr Ilaahay ugu bedelo, iyagana Ilaahay maxay tahay uu baraka ka siiyo iyo caafimaad iyo barwaaqo. Intaasaan soo
Dalkeena hooya wuu noo hagaagi.
Waxaan rabaa inaan halkan si niyad ugu mahadceliyo oo u duceeyo tiimka hawshaan muhiimka qabtay, walaalaha ku gurmaday. Annaga Soomaaliya hal family baan nahay, hal qoysaan nahay. Dhibaatada xanuunka wada dareemaynaa, dhibaatada soo gaartay waa u gurmanaynaa. Waxaan u mahadinayaa dhammaan tiimkan oo dee iskacan qabsaday oo hormuud u ahaa Cali Faarax. Dhammaantood aad baan ugu mahadinayaa. Runtii wax fiican baa samayseen walaalaheen. Waa wax waajib ah, waa wax dastuuri ah, waa wax
Iyo Umulkhayr iyo
Wax wanaagsan aad qabateen, wax ku dayasho mudan. Maanta laba baabuur inaad 6 beri ku buuxiseen oo awoodiina isticmaasheen oo dhexda u xirteen oo ilaa heer u gaartaan inaad Soomaali laga qiirooday, action laga qiirooday ahayd, tallaabo ku dayasho mudan lagu farxo, laydin duceeyo, laydinku daydo. Soomaaliya isku gudbina waaye, dadku waa walaalo, waa ehel, meel ma kala joogno, hal qoys baanu nahay. Xanuunka Hiiraan ka jira halkan wuu ku jiraa, waa dareemaynaa, waa u mahadcelinayaa, waa u ducaynayaa, aad baan
Ilmaynin hana ooyin shadoohoy dalka hooya wuu hagaagi.
Hal mar Soomaaliya toosay hal qaado marka.
Cadaalka yaala
Waan ilmeeyey waana ooyay, dayaca dalka yaala la ooyay.
Waan la ooyay, dayaca dalka naadar waan la booyaa.
Ilmaynin hana ooyin, dayaca dalka yaala wuu dhammaanay.
Waan la ooyay, dayaca dalka yaala la ooyay.
Ilmaynin hana ooyin, shadoohoy dalka hooya wuu hagaagi.
Wuu hagaagi, wuu hagaagi.